Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. 6 sano ayaa ka dhiman xilligii ay Soomaaliya qabsan lahayd Etoobiya. Waa sirtii uu Meles Zenawi na siiyey 24 sano ka hor. Waxaa qoray warbixintan sargaal ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya oo lagu magacaabo Colonel Idris Cali. Ma Soomaaliba, ma wax kalaa, ma garanayo. Waa Soomaali, sababtoo ah af Soomaali ayaa uu ku qoray warbixinta. Waa sir culus oo xasaasiya. 24 sano muddo haatan laga joogo dhammaadka dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya, sida uu sheegaya sargaalkan, ayaa waxaa ciidamada militariga dalka Etoobiya dhex tegay Meles Zenawi. Markaasuu yidhi: "Isu diyaariya 30 sano kadib duulaan ballaadhan oo ay inagu soo qaadi doonaan saddex dal oo cadow ah." Saddexdaa dal waa Soomaaliya oo kow ah, Masar oo laba ah iyo Eritrea oo saddex ah. Qormada ayaynu ku arki doonaa bilowgeeda ee saddexdaasi dal ee cadowga ah Soomaaliya ayaa ugu halis badan. 30 sano kadibna Soomaaliya waxay yeelan doontaa dowlad awood leh, waxayna duulaan ku soo qaadi doontaa dalka Etoobiya, buu yidhi, waxayna qabsan doontaa dhulka Ogaden ee khayraadka iyo shidaalka hodanka ku ah. Warbixintan sirta culus xambaarsan waxa uu sheegayaa sargaalka qoray, yacni in xilligii oo aan la gaadhinba ay ifafaalaha xaaladdu muuqato oo durba Soomaaliya ay isu diyaarinayso inay qabsato yacni Etoobiya. Waa sida yacni aragti ahaan uu isaga maaragtay to u muuqata. Eritrea iyo Masarna warkood badaa. Haddaba warbixinta ayaan jeclahay in aan bilaabo, waxaana uu ku bilaabay: "Qorshihii dalka Soomaaliya ee uu Meles Zenawi na siiyey waxaa ka hadhay 6 sano oo keliya." Waa ciwaanka. Qorshihii dalka Soomaaliya yacni looga hortegi lahaa difaac ahaan, qorshihii iska difaaca iyo iska caabinta Soomaaliya ee Meles Zenawi uuna siiyey waxaa ka haray 6 sano oo keliya. Waa ciwaanka. Okay, xilligu waa 24 sano ka hor, buu yidhi. Goobtuna waa buuraha u dhexeeya magaalada Dhasiye iyo magaalada Bati ee kililka ama deegaanka Amxaarada. Kadib markaan ka soo baxnay magaalada Sankafe ee ku taalla ama dhacda 100 kilomitir gudaha dalka Eritrea, taasoon qabsannay markaan dagaalkii Baadhame kaga guulaysanay ciidamada Isaias Afwerki ee ku sugnaa magaalada lagu magacaabo Salambasa ee kililka Tigreega. Yacni xilliga uu noo imaanayo Meles Zenawi waxaa laga joogaa 24 sano. Goobta uu noogu imaanayana waa buuraha u dhexeeya magaalooyinka Dheza iyo magaalada Bati ee deegaanka Axmaarada. Waxaanan ka soo noqonay, buu yidhi, gudaha dalka Eritrea oo ilaa 100 kilomitir magaalo ku taalla oo Sankafe la yidhaahdo aanu qabsannay kadib markii aanu ka adkaanay ciidamadii Eritrea ee Salambasa iyo aagga ku sugnaa. Waa uu sii waday qormada oo waxa uu yidhi: "Halkaas waxaanu ku bilownay oo nalooga furay tababar military, waana duleedka dhulka buuraha ah ee u dhexeeya magaalooyinka Dhesiye, Kombolcha iyo Bati. Ujeeddada tababarka ayaa ahayd mid aanu isugu diyaarinaynay oo naloogu diyaarinayay, Itoobiyana ugu diyaar garoobaysay dagaallo aad u culculus oo ay 30 sano kadib Etoobiya ku soo qaadi doonaan dalalka Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo xulafadooda." Saddexdaa dal waa guarantee, laakiin keligood ma noqon doonaane, xulafo ayaa la soconaysa, buu yidhi. Marka tababarka u diyaargarowga dagaalka 30 sano kadibna lagu soo qaadi doono ayaa Meles Zenawi waxa uu nooga furay, buu yidhi, dhulbuureedka u dhexeeya Daziye, Kombolcha iyo Bati halka la yidhaahdo. Batina waxaan filayaa inay tahay dhinaca Canfarta, waa meelihii dhowaan aynu barannay ee dagaalada xooggale ay ka dhaceen. Kombolcha iyo Desena malahayga waa isku xigaan. Kombolcha waa magaalo yacni warshadeed oo deegaanka Axmaarada yacni dhacda, ilaa 30 kilomitr bayna u jirtaa magaalada Dhesiye la yidhaahdo. Dhesiyena waxaa laga xukumaa aag dhan baa laga xukumaa oo Wallo iyo meelaha adugu wax la yidhaahdo aan filayo inay yihiin. Marka halkaasi ayaa tababarka waxa uu nooga furay buu yidhi aan ugu diyaar garoobayno iska caabinta Soomaaliya, Masar iyo Eritrea iyo xulafadooda 30 sano kadib ayuu halkaa nooga furay buu yidhi. Qorshahaasi wuxuu ahaa buu yidhi maskaxdii yacni iyo ogaanshihii iyo hindisihii Master Meles Zenawi. Qorshaha tababarkaas naloogu furayo waxa uu ahaa buu yidhi, ama sababta tababarkaasi naloogu furayo waxay ahayd buu yidhi saddex arrimood oo malahayga iskaashaday oo yacni maskaxdii iyo ogaanshihii iyo hindisihii Meles Zenawi. Maskax ahaan asagay ka timid, waxayna uga timid yacni wax uu ogaaday, qorshe uu ogaaday ama wax yacni uu istusay. Kadibna hindisahan ayaa uu la yimid buu yihi Master Meles Zenawi, iyada oo laga dhigay arrintaasi diyaargarowga u diyaargarowga 30 sano kadib dagaalka dhici doona wareegto sir qaran oo aada looga taxadiray, toosna uga soo baxday xafiiska ama madaxtooyada dalka ee Addis Ababa kilomitir 4, iyada oo la gaadhsiiyey wareegtada sirta qaran ee aadka looga taxadiray guud ahaan milatariga dalka Itoobiya qaybihiisa kala duwan iyo meel kaste oo ay xilligaasi ku sugnaayeen. Haddii ay qaarkood dibadda ku maqnaayeen, halkooda loogu geeyey. Isu diyaari baa la yidhi, yacni askari kasta oo Etoobiyaana 30 sano kadib duulaanka Soomaaliya ay soo qaadi doonto, Etoobiya ku qabsan doonto, iyo Masar iyo Eritrea, saddexdaa wuu sii kala qaadi doonaa. Marka yacni koox walba ama askari walba ama sargaal walba halkiisa ayaa loogu geeyey buu yidhi, hadduu dalka joogay iyo hadduu dibadda joogay. Hadduu xaadir ahaa oo xeryaha ciidanka joogayna, dee waaba maxaa way kasoo duldhacday. Okay, waa uu sii watay oo waxa uu yidhi waxaa naloo sharaxay maxaa sababay inay Etoobiya yeelato saddex cadow. Yacni sabab say ku dhici karta? Soomaaliya waa tana dowlad ma laha, ayadiibaa digada ah. Eritrea waa tan hadda aynu maxaanku idhahdaato baacsanay ee aynu Asmara qarka u fuullay oo caasimadeedii ah. Masar isumaba dhowin, wax naga dhexeeya male. Yacni say ku dhici kartaa ayaa la isweydiiyey. Kadib ayaa naloo sharaxay buu yidhi, yacni saddexda cadow waxa sababaya iyo sifaha ay ku imaanayaan ayaa naloo sharaxay buu yidhi. Saddex cadow oo halis ah waxa weeyaan buu yidhi, waa saddex cadow oo halis ah kuwaasoo mustaqbalka yacni ugu yaraan 30 sano kadib weerar ama dagaallo culus inagu soo qaadi doona iyo siday u kala halista badan yihiin. Waa qasab buu yidhi. Saddexda cadow waynu leenahay, waxaana loogu sharaxay buu yidhi waa saddex cadow oo halis ah, mustaqbalka ugu badnaan 30 sano kadib ama ugu yaraan yacni 30 sano kadib ayay weerar ama dagaallo inagu soo qaadi doonaan. Sidee bay u kala marka halis badan yihiin? Waxaa inoo sheegaya corneylka. Corneyl waa mahadsan tahay. Waxa uu leeyahay corneylku, cadowga koowaad ee ugu halista badan waa Soomaaliya. Marka Soomaaliya hadda dowlad kama jirto, balse waxaa dhici karta, waa Meles Zenawi yani waxa saa yeelaya oo saa ugu sharaxaya, waxaa dhici karta buu yidhi 30 sano gudahood in ay ku yeelato Soomaaliya dowlad awood badan, ama waxaa Soomaaliya ay 30 sano kadib Ama 30 sano gudahood ku yeelan doontaa dowlad awood badan. Yacni waxaa dhici karta, buu yidhi, inay 30 sano gudahood ku yeelato dowlad awood badan, ama maya waxaa qasaba 30 sano gudahood Soomaaliya inay ku noqoto dowlad aada u awood badan, kadibna ay Soomaaliya dagaal inagu soo qaadaan iyaga oo doonaya in ay goostaan gobolka Ogaden ee shidaalka hodanka ku ah. Haddii ayna jirin xilligaa jabhado, waxaa markaa jiray, buu yidhi, jabhaddii ONLF oo dagaalamaysay. Laakiin haddii ka hor intaa inta la burburiyo ONLF ay daaqadda ka baxdo, waxaa abuurmaya, buu yidhi, jabhad aada u xoog badan oo gobolka ah. Haddii ay ONLF jirtana, ayada ayaa xoog iyo xeeladba iyo xoolaba ay isugu geynayaan dadka deegaanku. Soomaaliyana awooddeeda oo aan kala hadh lahayn ayay soo gelinaysaa, buu yidhi. Waana taariikh horey loo arkay, waayo Soomaaliya marnaba kama tanaasulayso gobolka la yidhaahdo Soomaali Galbeed ama Ogaden. Okay, cadowgii koowaad muxuu ku sheegay? Soomaalida, oo wuxuu yidhi cadowga koowaad ee ugu halista badani waa Soomaaliya. Marka Soomaaliya hadda dowladi kama jirto, waxaase dhici karta 30 sano gudahood in ay ku yeelato dowlad awood badan, ama waxaa qasaba in ay dowlad awood badan Soomaaliya yeelato 30 sano kadib, kadibna ay Soomaalidu dagaal inagu soo qaadaan iyagoo doonaya in ay goostaan gobolka Ogaden ee shidaalka hodanka ku ah. Haddii xilligaasi ay jabhadda ONLF jirto, waa waxaaga wax lagugu dar. Haddii ayna jirinna, waxaa iskeed u abuurmaysa, buu yidhi, jabhad xoog badan oo Soomaaliyana ka caawisa hawsheeda. Cadowga labaad waa Masar, oo markaynu ugu yaraan 30-ka sano ee soo socda ku guulaysanno hirgelinta mashruuca biyo xidheenka Abbay, halkaas dowladda Masar dagaal ayay inagaga soo qaadi doontaa, amaba halkaas dowladda Masar dagaal ayay inagaga soo qaadi doontaa oo inagaga soo wajahan. Waana qasab, sababtoo ah biyaha webiga Niilka ee inagu aynu leexsannay ayay ku nool yihiin, mana aqbalayaan, buu yidhi. Sharciyan, caalamiyan, qawaaniinta dunidana ayaga biyahan ayaa yacni u sharciyeysan inay leeyihiin, oo dalalka kalena markay rabaan inay wax ka manaafacadsanaadaan ay tahay in ay Masaaridu bixiyaan ogolaanshaha. Sidaa daraaddeed innagu waxba ma weydiinin, maynaa weydiinin, mana weydiinayno, hawsheennana waan wadanaynaa. 30-kaa sano markaan dhammayno ee aynu wax walba isku qoofalanno ee hawshu ay meesha ugu wanaagsan inoo marayso, Masar waxay dareemi doontaa biyo yaraan ama halis in biyihii ay heli jirtay ay hoos u dhaceen, kadibna weerar bay soo qaadi doontaa. Yacni taasina inama kala wadaysa, buu yihi, innaga iyo Masar. Marka waa ishurrannahay. Dhowr iyo toban sano ayaa hadda, yacni buuxintii saddexaad ayaa dhammaatay waa dhexdaasa, tii afraad baa dhowaan la bilaabi doonaa. Alsiisina waa ka hadlay oo wuxuu yidhi: "Yaa weylakum, yaa weylakum," buu yidhi. Cadowga saddexaad waa Eritrea, oo dalka Eritrea marnaba raalli ka noqon mahayo midnimada iyo jiritaanka Itoobiya awood badan. Marka ujeeddada Eritrea ayaa ah in ay dalkeenna kala googooyaan ama kala googoyso ilaa uu deegaan kasta noqdo dowlad gaar ah, waana waxa ay hadda ku foogan tahay, weligeedna kama tanaasulayso, sababtoo ah Eritrea cadowga keliya ee ay leedahay waa Itoobiya. Marka ayaduna booska saddexaad ayay ku jirtaa, waxayna kolba u tallaabsan doontaa inta tabarteedu ay la eg tahay, oo iyadu mar walba khatar maaha, laakiin xilliyo gaara ayay khatar noqon doontaa. Kumana ekaan doonto khatarta Eritrea xukunka Asayaas Afawarqi ee markuu isagu meesha banneeyo kuwa ku xiga Ayaa shaqada ayaguna halkii ka sii wadaya, ayaga oo mar walba ku xisaabtamaya yacni tabartooda. Maxay samaynayaan marka? Sida hadda ay jabhadaha u hubaynayaan, yacni xilligaas jabhado badan oo ONLF iyo OLF iyo Axmaaro iyo wax badan baa meesha saldhigyo ku lahaa. Marka sida ay hadda jabhadaha u hubaynayso ayuunbay mar walba jabhadaha usoo hubaynayaan. Jabhaduhuna waa halis mar walba jiritaanka midnimada Etoobiya iyo dowladnimadeeda lidi ku ah. Saddexdaa cadow ayaan leenahay, buu yidhi. Okay, corneylku marka isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: xilligaasi uu Master Meles Zenawi qorshahaasi hindisayey waxaa laga joogaa maanta 24 sano, oo waxaa ka hadhay oo keliya 6 sano. Saansaantii balaayadii uu Meles sheegay wayba muuqataa. Halkaas waxaynu ka fahmaynaa markaad hogaamiye tahay inaad dadkaaga iyo ciidankaaga u diyaarisid siday uga hortegi lahaayeen halista cadowgaaga ee kugu soo wajahan 30-ka sano, 50-ka sano ama 100-ka sano ee soo socda kadib. Iska daa waxa maanta taagan eh, waxaana maanta aragnaa, buu yidhi, iyadoo dhexdeenna ka bilaabatay. Halkaasi ayuu kusoo koobay. Sawiradan ayuu marka soo dhigay oo uu maaragtay ka hadlayo. Waxa uu leeyahay, fiiro gaara, sawiradani waa xilligaasi aan qaadanaynay tababarkaas oo ka koobnaa laba qaybood oo kala ahayd qaybtii koowaad gudaha deegaanka Axmaarada iyo qaybtii labaad oo aanu ku qaadanay gudaha deegaanka Soomaalida, aagga dhulka Diridhawa. Kan waxaa macalimiin ka ahaa Diridhawe ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti. Waxaa qoray qormadan Cornel Idris Cali oo sida isagu uu sheegay ka tirsanaa ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya ee ka dagaalamay dhinaca iyo dalka Eritrea. Haatanna shaqada uu hayo inay tii tahay iyo in kale ma aanu sheegin, laakiin sida ka muuqanaysa qormada waxa uu dhaliilayaa hogaanka waqti xaadirkan haya talada dalka Etoobiya, Abiy Axmed, kaasi oo uu yacni ku sifaynayo nin aan halista kusoo foolle u diyaar garoobin, laakiin nooc jar iska xoornimo ah isagii iska hawooday. Yacni cidla ka qooqow maxaad ka qooqday ama maxaad ku qooqday aadba qooqdiida camal wey. Isaga oo aan halisaha iyo khataraha dul hoganaya Etoobiya iyo maxaanku idhahdaa to ummadaha u mindiyalisanaya ee u cil iyo cadha cunay ku xisaabtamin ayuu dal kale laacay. Dalkaasina waaba inagu soo socdaaba. Khatarta ugu weynay aan leenahay waa Soomaaliya, buui. Waxaan filayaa warbixintan inaydin wada fahanteen. Waa warbixin runtii aada iyo aada u qiimo badan, waa warbixin yani wax badan inoo ifisay diyaargarowgii yani Meles Zenawi uu u diyaar garoobayey xilligaas, isaga oo 30 sano kadib ra-iisul wasaare ah, inuu iska caabiyo Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Adagu caadi ma ahayn, laakiin haddee waxaa la yidhi, moogtahay, adiguna taadaad wadataa, tii Allana waa meesheeda, tii Allah marka ka soo hormartay. Sida ay dooniba ha noqoto, waxaan rajaynayaa sida uu sheegayo inay wax badan u dhici doonaan oo saadaashaa la arki doono iyo sirtaasi uu bixiyey, insha Allahu tacaala. Qaybiya barnaamijkan, insha Allahu tacaala. Waa markii koowaad aan idin dhaho wax qaybiya ee xaggana u tuura, xaggana u tuura oo gaadhsiiya, yacni inta ay suuragal tahay, si ay yacni Soomaalidu 30 sano ka hor ama 24 sano ka hor fikraddii ama wixii uu Meles Zenawi yacni ugu diyaar garoobayay ka cabsashada Soomaaliya oo qabsan doonta Etoobiya, insha Allahu tacaala waa la arki doonaa. Waxaana rajaynayaa inaan xilligaasi idinka iyo aniga iyo in badan oo kale oo maanta joogtana ay goobjoog ka ahaato, welibana iyaga oo maxaanku idhahdaa xaadir ah goobta, goob walba marka la qabanayo, in uu Alle ina gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala. Allah waxba kuma aha, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa aanu mar walba arrimaha kuwooda wanaagsan yaan ka baryaynaa. Tan iyo is arag maqal dambe, khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, fi amaan illah.